Uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina waqaa'idina Muxammadin dibi alquluubi wa dawaa'iha wa caafiyati alabdaani wa shifaa'iha wa nuuri alabsaari wa diyaa'iha wa calaa aalihi wa saxbihi wasalim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaquulu allahu tacaala fii muxkami kitaabihi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Macshar asaada, sida Sheekh Cimaaduddiin uu tilmaamay, waxaa la siyaaranayaa waalidiintii dhaleen qudbiga weynaa Asayid Sheekh Xaaji Uweys ibn Moxamed Alqaadiriy Albaraawiy. Waalidiintiisii ayaa la siyaaranayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Tilka alusra almubaaraka, usradaas iyo qoyskaas barakaysan oo Ilaahay ka soo dhex saaray Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiriya, Ilaahay mahaddiisii weeyaan. Waxaan ka warbixinaynaa ka caa'ilo ahaan iyo qoyska waalidiinta dhaleen Sheekh Xaaji Uweys Dheere. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Xaqa koowaad haddaan addoommada Ilaahay nahay oo mu'miniinta nahay, waxaa nagu leh Allah subxaanahu wa tacaala rumayntiisa, waxdaaniyadiisa inaan qirno, risaalada nebigiisana inaan qirno. Xaqa labaadna waa xaqa waalidiinta. Waqadaa rabbuka, xakama rabbuka, wa awjaba rabbuka, rabbigaaga wuxuu waajibiyey ee uu xukumay anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye keligiisa oo waaxidka ah. Sidoo kale wa bilwaalidayni, waqadaa rabbuka, rabbigaaga wuxuu xukumay inaad u samaysaan waalidiintana ixsaan. Waa xaqa labaad. Bashar xaq kugu leh haddii uu jiro, number one waa waalidiinta. Sidaas ayaa marka waxaa waajib noqotay haddii sheekheennii, yacni xaamilu liwaa jeyshi alqaadiriya, Sayid Sheekh Xaaji Uweys Dheere uu yahay sheekheennii, waalidkeennii, waalidiintiisa inaan xusno oon xasuusanno oo aan ixtiraamno, qadarinno, korna u qaadno waa wax meesha ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh. Sayidii Sheekh Xaaji Uweys ibnu Moxamed Alqaadiriya waxaa dhalay aabbe iyo hooyo ahludiin ahaa, oo aabbihiisa waxaa lagu magacaabi jiray Xaaji Moxamed bin Maxaad Albaraawiyi, hooyadiisana waxaa lagu magacaabi jiray Faadumo binti Baxruddiin, oo aan u naqaano Faadumo Baarow oo kale. Baarow macnaha warkaa lasoo gaabinaya. Soomaalidana dhaqan ayay u leedahay ereyada inay soo jarjaraan oo magacyada la soo jarjaro, ayadoo oo ikhtisaar ahaan loola jeedo. Marka Faadumo Baarow macnihiisa waxa waaye Baxruddiin. Haddaba way joogaan magacyo saas ah. Sheekha aabbihiisa Xaaji Maxamed Maxaad wuxuu ahaa nin taqi ah, caabid ah, saalix ah, oo xaafidulqur'aan ah, macallim qur'aan ahoo dugsi haya. Sheekh Uweys hooyadiisi waxay ahayd caabidad saalixad ah, taqiyad ah ayay ahayd. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In qoysku uu ahludiin yahay waxaa daliilkaaga ah qur'aankay la saaxibeen. Wax lala saaxibo waxaan ugu wanaagsan qur'aanka kariimka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka kariimka ah waa xablullaahi almatiin, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Kuwa qur'aanka ku soo jeeda ee qabsada ayuu ka mid ahaa Xaaji Maxamed Macaad oo Sheekh Uweys aabbihiisa, macallin qur'aanna wuu ahaa. Marka taas ayaa waxaa daliilkaaga ah qoyska inay ahludiin yihiin. Ahlulqur'aanina waa ahlullaahi wa khaasatuhu fi lardi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qof qur'aanka bartay haddana dadka bara. Ruuxaas ayaa ah ruuxa idinkugu khayrka badan. Sayidi Sheekh Xaaji Uweys ibnu Maxamed Alqaadiriya aabbihiisa madrasadiisa ayuu ka soo qalanjibiyey. Bal adigu qiyaas, ruux gurigiisii qur'aanku ku dhex bartay, soo cajaa'ib ma ahan? Yacni diinta meel kale looma doonanin. Qur'aanka kariimka aabbihiisi ayaa u haya, tarbiyadana hooyadiisa ayaa u haysa. Gurigaas isaguu ku dhashay ayuu Sayidii Xaaji Uweys ibnu Maxamed Alqaadiriya qur'aanku ku bartay. Aabbihiisaana macallinka ahaa dugsiga ee u dhalay Xaaji Maxamed Maxaad. Walilaahi alxamdu. Fa nasha'a Sheekh Xaaji Uweys nash'atan saalixa.
Barbaarid wanaagsan ayuu Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Ibnu Maxamed Alqaadiriya uu soo barbaaray, waalidiinta ayaana soo saaray. Sidiisaba ruuxa weynaanaya, qiimaha yeelanaya, waddada toosan ku toosaya, hagaagaya, imaam noqonaya, shardiga koowaad waxa weeye inuu waalidiin helo oo soo barbaariyaan. Ruuxa isaga isma baarbaarin karo. Ilmaha yarkaa waxay u baahan yihiin tarbiyo. Tarbiyadana waxaa ugu muhiimsan tarbiyada diinta. Diintana wuxuu helay Sheekh Xaaji Uweys hooyadiisii aabihiis inay ku soo barbaariyaan fii beytihi aladii wulida fiih, gurigii isaga uu ku dhashay ayuu diinta Qur'aanka kariimka ah ku xafiday. Ilaahay mahadiisa, si tartiib ah, cilmi ku dhisan, akhlaaq ku dhisan, wanaag ku dhisan ayaa hooyadiisii aabbihiisaba ay u soo barbaariyeen. Marka fadliga iyo cilmiga iyo taqwada ma aha mid Sheekh Uweys keliya ku koobane, ka usra ahaan ama qoys ahaan ayayba ahaayeen qoys alla ka cabsi leh, qoys ahlulqur'aan ah, qoys ahlusalaati wataraawiixi ah, qoys ahlu qiyaamuleyli ah ayay ahaayeen. Markaasaa Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Ibnu Maxamed Alqaadiriya waxay ku hanqariyeen alla ka cabsi ay ku hanqariyeen, xifdiga Qur'aankay ku hanqariyeen, istiqaamaday ku hanqariyeen, xishoodka ayaa lagu hanqariyey. Isagoo yar ayaa la baray xishoodka iyo edebta, sida looga edeb qaato dadka wanaagsan, sida loo sharfo culimada, sida loo sharfo macallimiinta, sida loo sharfo qof waliba xaq leh, xaqiisana in la siiyo. Walilaahi alxamdu walmina. Markii uu Qur'aanka kariimka bartay ayaa waxay haddana ay u sii wadeen inay culuumta xaggeedii ay sheykhu gacan ku siiyaan. Mashaa'ikh waaweyn oo ajillo ah ayaa Baraawa joogtay oo mudarisiin ahaa. Haddana sheekhii waxa ay u direen madrasadii waaweyneeda fiqhiga iyo culuumu shariica lagu baranayey ayaa loo diray Sayidi Sheekh Xaaji Uweys ibnu Maxamed Alqaadiriya. Waxaana ku hanuuninaya waalidiinta maanta xuskooda aan u joogno oo aabbihiisa iyo hooyadiisii ah. Sheekhiisii waxaa la dhihi jiray Sheekh Moxamed Dhaayane Ashaanshi iyo Sheekh Cumar Hiiraale. Laba mashaa'ikh bay ahaayeen Baraawa caanka ah, mudarisiina, culuumta akhrisa, fiqhiga akhrisa, tafsiirka iyo aalada akhrisa ayay ahaayeen. Sheekh labadaas sheekh ayuu u xireystay. Sheekh Maxamed Dhaayane Ashaashiyi ayuu u xireystay oo Baraawa joogay, iyo Sheekh Cumar Hiiraale oo isagana yacni Albaraawi mudaris Baraawo ka ahaa. Labadaas sheekh ayuu sheykhu ka feera buuxsaday culumta shareecada daahirkeeda dhammaan kutubta oo dhan uu ka wada bartay Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Alqaadiri. Walilaahi alxamdu walminna. Wixii ka dambeeyey haddana waxay gacan ku siiyeen inuu saalixiinta waddadoodii maro una khidmeeyo. Sheekh Axmed Janaaye ayuu sheykhu u khidmaynayey, biaxmed almashhuuri biljanaaya, waliyullaahi saaxibu alasraar. Sheekhaas ayuu u khidmayn jiray. Marka qoyska Sayidi Sheekh Xaaji Uweys Ibnu Maxamed Alqaadiriya dhaleen qoyskaa wanaagsan bay ahaayeen. Maanta harkan weyn ee uweysiyada ah aasaaskeedii meesha uu ka soo baxay weeyaan. Guriga ma hagaagi kara haddii aan aasaaskiisii hagaagin. Aasaaska ayaga ayay ahaayeen oo wiilkoodii soo dhiseen, soo barbaariyeen, soo tarbiyeeyeen, waddadan saxda ahna ku hagaajiyeen. Waxay ku abuureen oo ku tallaaleen maxabbatullaahi wa maxabbatu rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay in la jeclaado, nebiga in la jeclaado, owliyada saalixiinta in la jeclaado ayay wiilkooda Sheekh Uweys ku barbaariyeen. Kolkaas ayuu cishqi u qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kolkaasuu saalixiintii jeclaaday, Ilaahay rasuulkiisii jeclaaday oo waddadoodii jeclaaday, oo markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku arsuqay xubbigan cajaa'ibka badan. Yacni isaga uu nebiga ammaantiisii mooye wadiifo kale uusan lahayn. Ahe wain saabaquuni ziyaara nebi fa akhdu lmadiixi ana awala. Sidoo kale wuxuu yidhi: taraanii anuuxu bilxabiibi Muxamed, taraanii waxaad i arkaysaa bes, anuuxu anoo ku qaylinaya bilxabiibi Muxamed, nebigu un baan ku qaylinayaa. Majduub buu ahaa. Majduubnimada hooyadiisii aabbihiisa ayaa ku soo barbaariyeen iyo mashaa'ikhdiisii waaweynaa. Halkaas ayaa haddana ku tallaaleen dumuuxiisa inuu weynaado. Ruuxa haddii waalidku ay cidhiiriyaan meel dhow ayuu joogsanayaa, laakiin haddii waalidku ayagu indhaha ay meel dheer u saaraan oo buurta saaraan oo la yidhahdaan halkaa eeg, meel dheer ayuu eegayaa, meel dheer ayuu fiirinayaa. Waxa ay Sheekh Uweys ku shubeen hami weyn ayay ku shubeen. Hamigaas ayaa wuxuu keenay ilaa ardu Baqdaad inuu u xiraysto, ilaa Baqdaad inuu u xuraysto xirnimo Maxaba ayuu Sheekh Uweys helay intuu Baraawe joogay, yani wuxuu helay cizi, wuxuu helay karaamo, wuxuu helay istiqaamo, waxaa ku dhacday jadba raxmaaniye ah. Kolkaas ayaa isagiiba wuxuu noqday qof mididiisu ay soofaysan tahay, qalbigiisana uu yahay qalbi soo jeedo, qalbi soo jeedo. Qoys buu yeeshay, reer buu guursaday, owlaad baa loo dhalay, Xaaji Shaacir, Xaaji Sheegow ayaa la dhalay. Kadibna wuxuu u xidhaystay Sayidii Sheekh Xaaji Uweys ardu Baqdaad. Sidiisaba qofka xirnimada aad u jeeddaan waa hijro oo Ilaahay diintiisa loo hijroonayo, barashadeeda loo hijroonayo, nusradeeda loo hijroonayo. Alhijra fii sabiilillaahi ayay ka mid tahay. Diinta in loo xiraysto alhijratu fii sabiilillaahi ayay ka mid tahay. Waman yuhaajir fii sabiilillaahi yajid fi lardi muraagaman kaiiratan wa sacatan. Sidaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waman yuhaajir, qofkii hijrooda, fii sabiilillaahi ku hijrooda. Waxay ku soo degatay aayadda hijradii Maka laga haajirayey oo Madiina loo haajirayey oo Nebi Moxamed hoggaaminaya calayhi salaatu wasalaam. Daarulkufri laga hijroodo ilaa daarulislaam loo hijroodo. Maka dhibaatadeedii culayskeeda markuu batay ayaa aayaddan soo degatay, mu'miniinta lagu tardargelinayo inay hijroodaan. Haddaad hijrootaan, ogaada waxaad helaysaan arlo kale oo aad saldhigataan, waxaad helaysaan nicmo, waxaad helaysaan ridaha Ilaahay, waxaad helaysaan wax waliba waasacnimo ay u horrayso ayaad helaysaan. Waxaad weynaysaan lama arkee Ilaahay iyo rasuulkiisii u hijrooda dartooda. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, qofkii yuhaajir hijrooda, fii sabiili illaahi ay fii nusrati illaah, Ilaahay u gargaarkiisa, wa fii nusrati rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa loo gargaaro qofku u hijroodo, yajid fi lardi, arlada wuxuu ka helayaa muraaqaman kaiiran, meel badanoo loo wareego waasaca, meel badanoo la deegaansado waasaca, meel badanoo la deegaansado lagu awoodoobo ayaa iyo wasacatan, waasacnimo. Sayidina Cabdullaahi ibni Cabbaas muraaqaman kaiiran wuxuu ku fasirayaa meel loo wareeganayo oo loo wareegto ayaad helaysaan, yacni mar haddii aad Ilaahay diintiisa u hijroonaysaan. Idan waxaa soo gelaya waman yuhaajir fii sabiilillaahi, waxaa soo gelaya barashada diinta Ilaahay loo hijroodo, diinta Ilaahayoo loo xidhaysto. Sidiisaba qofka gurigiisa isagoo jooga waxaa oo hijro aan samaynin, mar waliba waxaa ka awood badan qofka hijrada sameeyey. Sir badan ayaa ku jirta. Sayidi Sheekh Xaaji Uweys wuxuu ka hijrooday Soomaaliya, wuxuu u hijrooday Baqdaad, bimacnaa waa u xidhaysta weeye, nusratan lidiin illah walitacallum, barasho diinta Ilaahay uu baranayo ayuu u hijrooday. Waalidiintiisana kaalin ayay ku lahaayeen sheekha inuu baxo, ilan ayagaa ka faala qaaday reerkii owlaadii. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, bacda 9 siniin, 9 sano iyo xirnimo ka bacdi ayuu sheekhu soo noqday. Idan waxaa jirta sir ah hijrooshada, sir badan ayaa ku jirta. Diinta Ilaahay barashadeeda in loo hijroodo muhaajirnimo weeyaan. Ilaahay diintiisii kor loo qaaday ka mid tahay. Xirnimadana saas weeyaan. Waad aragteen hadda in laga soo xiraysanayo baadiyaha, magaalooyin loo soo xiraysanayo, magaalo laga xiraysanayo, magaalo kale loo xiraysanayo. Kulli waa soo wada marnay madrasadaas khayrka badan ee xirnimada ku dhisan waan soo marnay, walilaahi alxamdu walminna. Waxa lagu najaxana ayada ayaa ugu weyn oo lagu najaxaya. Aslanba sideedaba waxaa jira wax la yidhaahdo sirulhijra. Qofka meeshii isaga uu ku dhashayoo xuduntiisii ku duugnaydo inuu iska joogo, inuu ku sayidoobo, sayidnimadiisii wax weyn ma noqonayso. Sayidnimada waa la kasbadaa, waa la shaqaystaa diinta Ilaahay. Sidaas oo kale haddii ganacsiga nolosha ay cidhiiri kugu noqoto, xataa saanta bedel oo arigaan ka tag meel kale aad, magaaladan ka tag magaalo kale aad, dhaqaaqaas Ilaahay wuu ku barakaynaya. Wax la hubo weeyaan. Qiyaadaa ka xasilaysa, hogaaminaa ka xasilaysa. Hadda adi si cibro ah u fiiri, magaalo waliba yaa xukuma, kuwa yimid maa xukuma. Xataa Afgooye ha ka yimaadeen hadday rabaan oo 30 kilomitr Muqdisho u jirta, Balcad ha ka yimaadeen hadday rabaan, Jaziiro tanna ha ka yimaadeen hadday rabaan. Qof yimid ayaa meel waliba xukuma, magaalo waliba u fiirso. Ruuxa isaga meeshii uu ku dhashay taagan waa un looga awood badanaya. Hanti ha noqoto, waa looga awood badanaya. Ka yimid baa awood leh. Hoggaan haddii la yidhaahdo siyaasad ahaan waa looga awood badanayaa.
Kan yimid unbaa awoodda iska lahaanaya. Waa sirullaahi fii khalqi, sir Ilaahay khalqigiisii ahaatay weeyaan. Alxamdu lilah, bacda 9 sanawaad ayuu Sayidi Sheekh Xaaji Uweys ka soo laabtay. Ilaan labada taariikh aan ka hadlayno inay iscabaan oo isku dhex jiraan waa qasab. Ilaan alfarcu lilasli yunsabu weeyaan, faraca iyo asalka lama kala qaadi karo, waa isla soconayaan. Sheekh Uweys juhdi weliba xaggiisii ka yimid, aabbihiisii hooyadiisii qayb bay ku leeyihiin. Sidaas ayaan isugu tolaynaa labadood, waalidiinta iyo wiilkooda, mar waliba inay isku tolnaadaan. Way sugeen 9 sano uu maqnaa, wuxuu ku maqnaa diin inay tahay way ogaayeen, ayagoo cishqi u qaba, hilow u qaba, qabarkoodana ka go'ay, laakiin ku sabreen maqnaanshaha wiilkooda, hijrada wiilkoodu ku maqan yahay ku dulqaateen ayuu Sheekh Uweys soo galay carriga Soomaaliya, kana soo laabtay isaga carriga Baqdaad, isagoo cilmi xambaarsan, isagoo diin xambaarsan, isagoo callan xambaarsan. Kadib farriinta ugu horraysay waalidiintiisi ayuu u diray, wuxuu yidhi waan imid waana soo socdaa. Kolkaasay u diyaargaroobeen imaatankiisa iyo soo dhowayntiisa. Halkan waqooyiga ah ayuu sheekhu ka soo galay, Banaadir buu soo galay, Sheekh Xaaji Suufi buu la kulmay iyo ajiladii waaweyneed. Kadibna wuu sii dhaqaaqay, Sheekh Axmed Xaaji Mahdi buu la kulmay, wuu sii socday, xeebta ayuu maray. Sidaas ayuu Baraawo ku tagay. Maalinta uu Baraawo tegaayey, Sayidi Sheekh Xaaji Uweys waalidiintiisa waxay ku soo dhoweeyeen wiilkooda soo dhoweyntan ugu qiimo badan. Magaaladii ayaa la qurxiyey, magaaladii ayaa la dhisay, dadkii ayaa bannaanka u soo baxay. Sheekh Uweysna wuxuu ahaa mujtamaca uu ku dhex noolaa albaraawiyuun dhexdooda, wuxuu ka ahaa nin la faramuuqayo, cibaado iyo alla kacabsi iyo taqwo lagu faramuuqayo ayuu ahaa. Kolkaasaa imaatankiisii waxay noqotay maalin ciid ah, maalin farxad ah. Walilaahi alxamdu walminna. Sidaas ayuu Sheekh Uweys yacni ku yimid. Aabbihiisii hooyadiisi ayuu tarxiibiyey, walaalihiisii ayuu salaamay, muddo ayuu joogay. Kadibna howlihii diinta ayuu bilaabay inuu halkeedii ka sii fidiyo. Wiilkiisii weynaa ayaa wuxuu ku yidhi waalidiinta, adigu la joog ee ilaale. Isagana mar waliba wuu soo kormeerayey, wuu soo imaanayey, wuu fiirinayey, wuu ka tegayey. Xaaji Sheegow ayaa la joogay. Kadibna yacni Baraawo in laga soo wareegto ayay dantu qasabtay. Sheekh Xaaji Uweys ibnu Maxamed Alqaadiriya inuu ka soo guuro Baraawa ayaa iraadada Ilaahay ku dureersatay. Hooyadiisii aabbihiisana hore buu u soo watay. Beledul Aamiin oo halkaan Afgooye hoosteedii ah in la degaansado oo la dego ayaa Ilaahay iraadadiisii ku socotay, oo Sayidi Sheekh Xaaji Uweys uu ku magacaabay Beledul Amiin. Halkaas ayaa waxaa ku wafaaday Xaaji Maxamed Maxaad oo Sayidi Sheekh Xaaji Uweys aabbihiisii ah iyo hooyadiisa Sayida Faatima binti Baxruddiin ama Sayida Faatima Baarow. Meesha ayay ku geeriyoodeen. Qubuuraha magaalada marka la galaya, hadda Beledul Amiin la galaya, qubuuraha Xaaji Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Sheekh Abkoowa Xaaji Maxamed Maxaad, Sheekh Xaaji Uweys aabbihiisa ayaa loogu magac daray qubuuraha. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkaas ayay ku duugan yihiin oo ay sharfan yihiin. Wixii ka dambeeyey durriyadoodiina durriyo saalixa ah dayiba. Sheekh Uweys wixii ka farcamay, yacni xagga wiilasha iyo xagga gabdhahaba, dhammaan dad adqiya bay ahaayeen oo haddana yihiin dad wanaagsan bay yihiin, alla ka cabsi leh. Wa min khasaa'isi Sayidi Sheekh Xaaji Uweys, Sayidi Sheekh Xaaji Uweys khasaa'istiisa waxaa ka mid ah durriyadiisa 90% i ka badan oo 100% waxay ku howlan yihiin fidinta dariiqadiisa. Taa nicmo weeyaan. 100% durriyada Sheekh Xaaji Uweys, wixii wiil xaggiisii ka faractamay iyo wixii gabar xaggeedii ka faractamay, kulli diinta halgankeedii ayay ku jiraan, dariiqada ayay fidiyaan. Taasna waxa weeye usradaas cariiqada ohoo ballaaran ayay sabab u tahay. Walilaahi alxamdu walminna. In xuska waalidiinta la isugu yimaado, maxaan ku idhaahdaa, taariikhdoodii laga sheekeeyo, cadamadoodii laga sheekeeyo, fadligoodii laga sheekeeyo, waxa weeyaan wax wanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay kama tegin waalidiinta inuu xaqiisuu ku xidhiiriyo mooyaane. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaanan. Xaqullaahi iyo xaqu rasuuli bay la xidhiidhaan oo waalidiinta. Taas baa annagana maanta alxamdulilah halkaan u fadhinaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey xaruntan ayeeyadeenna Xaaji Imaan Xamsata Sheekh Xaaji Uweys oo Ilaahay nagu kulmiyey annagoo yacni waalidiinta fadliga leh aan xusayno. Durriyatun bacduhaa min bacdin weeyaan, waa qoys isdhalay oo taqwo wadaagay, alla kacabsi wadaagay, xifdiga diinta wadaagay, qur'aanka in la xafido wadaagay, xishoodii iimaan wadaagay, ahlullaahi ahaa, ahlu salaatuleyl ahaa. Sheekheenni Sheekh Mustafa ibnu Sheekh Saqaawuddiin raxmatullaahi tacaala calayh Ayaa wuxuu igaaga sheekeynayey qoyskan reer Xaaji Uweys Dheere ayuu igaaga sheekeynayey, wiilashooda iyo gabdhahoodaba. Waa nambarka koowaadaan ka hadlayaa, nambarka koowaad oo ilmo Sheekh Uweys ah, hebel Sheekh Uweys, ilaan wuu ku soo gaaray isaga. Wuxuu yidhi Sheekh Cumar Sheekh Uweys Dheere ayaa iga horreeyeyoo xoogaa anoo aad u yar geeriyooday, wax badan kama sheegi kara ayuu yidhi Sheekh Cumar Sheekh Uweys. Yacni aad buu u yaraa, dhowr iyo toban jirna wuu ku dhintay, 19, 17 meelaha qaar 21 sano yidhaahdaan, meelahaas ayuu ku geeriyooday. Calaa fi shabaabnimadiisii awalkeeda ayuu ku dhintay Sheekh Cumar Sheekh Uweys. Wixii ka dambeeyey laakiin wuxuu yidhi waa la zamantamay, wax badan ayaan la soo joogay. Waxay ahaayeen buu yidhi dad ahlu daaco ah, ahlu taqwo ah, ahlu qiyaamuleyl ah ayay ahaayeen. Kulligoodan qur'aanka way xafidsanaayeen buu yidhi sayidii Sheekh Mustafa Sheekh Saqaawudiin. Owlaadda Sheekh Xaaji Uweys qur'aanka way wada yaqaaneen uu yidhi. Hal wiil iyo hal gabar Sheekh Uweys dhalay aan qur'aanku aqoonin oo xaafid ahayn ma jirin buu yidhi. Macallimiin bay ahaayeen weliba kuwa Baraawo ka soo baxay. Sidaas ayuu sheekheena Sheekh Mustaf ibnu Sheekh Saqaawudiin iigu sheekeeyey. Habeenkiina salaatuleylkooda wuxuu ahaa buu yidhi xagga hore. Hadda aniga waxaan ka qaaday Sheekh Mustaf Sheekh Saqaawudiin ibnu Sheekh Xaaji Uweys Dheere afkiisa ayaan ka qaaday. Sheekh Shaacir buu si gaare igaaga warramay, igaaga sheekeeyey. Sheekh yacni Sheegow buu si gaare igaaga sheekeeyey. Sheekh Saqaawudiin buu ii sheegay aabbihiisa, Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys buu ii sheegay, Sheekh Muuse Sheekh Uweys ayuu ii sheegay. Dhammaan yacni gabdhaha Sheekh Uweys, wiilash kulli wuxuu yidhi dad yacni quruxsan, diiniyan u quruxsan, weji ahaan u quruxsan, muuqaalkoodii wanaagsan, alla kacabsigoodii horeeyo ayuu ahaa. Sidiisaba mu'minku sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyli weeye. Sharafu lmu'mini, qofka mu'minka ah sharafkiisa waa qiyaamuhu billeyli, habeenkii inuu qumo. Wa cizuhu istighnaa'uhu can innaas, mu'minka cizigiisana waa inuu dadka ka kaaftoomo, dadka jeebkooda idaah way ku jeclaanayaan. Idan marka sharafu lmu'mini qiyaamuhu billeyl, mu'minka sharaftiisa waxay ku jirtaa habeenkii oo salaatuleyl uu istaago. Duriyada Sheekh Xaaji Uweys Dheere kulli ahlu salaatuleyl bay ahaayeen. Sheekh Mustafa ayaan afkiisii ka warinayaa. Yacni habeenkii maysan seexanayn. Gadaal habeenka qaybtiisii dambe oo 8da sac wixii ka dambe 8da sac, ilaa habeenkii saddex qayb ayaa loo qaalaa. Thuluthu leyl alakhiir waa xilliga ijaabada ay soo dhacdo. Habeenka qaybtiisii dambe oo 8ka saaca waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidadiisii ay timaado oo Ilaahay uu yidhaahdo hal min saa'ilin, qof wax iweydiinaya ma jira aan siiye, qof dembi dhaaf i warsanaya ma jira aan dembigiisii dhaafe, qof shar iga magangalaya ma jira aan magangeliye. Xilligaas baa nidada Ilaahay soo dhacaysaa. Da'bu saalixiina yani saalixiinta caadadoodana sidaas weeyaanoo Nebi Moxamedayna ku raacayaan calayhi salaatu wasalaam. Darsigaankii ka horreeyey oo halkaan aan ka jeediyey waxay ahayd annagoo ka hadlayey Nebiga calayhi salaatu wasalaam siduu saxaabadiisa ugu barbaariyey salaatuleylka. Habeenkii masaajidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa la soo buux dhaafinayey, qof walibana keligiisa ayuu salaatuleylkiisa dukanayey. Inna guryahooday ku dukanayeen, inna masaajidkay ku dukanayeen. Kolkaas ayaa nebigu mar mararka ka mid a, waa tii aan dhahnay inuu dhaqaaqay, ayaa Abi Muusa Alashcari oo masaajidka meel gees ah ku dukanaya ayuu nebigu dhegaysanayaa qur'aankuu akhrinaya Abi Muusa. Kolkaasuu sawd qurxoon uu ku akhrinayaa, nebigana wuu u dhegdhigayaa calayhi salaatu wasalaam, wuu dhegaysanayaa. Abi Muusa Alashcarina ma oga. Kolkaas ayuu nebigu wuxuu ku yidhi waagi markuu baryey, Allah Abi Muusa xalay haddaad arki lahayd anoo qiraa'adaada dhegaysanaya. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi yaa Rasuula Allah, haddaan ogaan lahaa yani waaba sii wanaajin lahaa sawdkayga. Abi Muusa, alla maxaad sood qurxoon tahay, laqad ucdita mizmaaran min mazaamiiri aali Daa'uuda. Nebi Daa'uud sawdkiisii ayaa lagu siiyey. Nebi Daa'uud wuxuu ahaa axsanu sawt. Haddii uu akhrinayo zabuur Nebi Daawuud, shimbiraha hawada maraya waa istaagayeen, waxay dhegaysanayeen qiraa'ada Nebiyullaahi Daawuud ee uu akhrinayo zabuur. Zabuur ayuu akhrinaya. Zabuur wacdi bay ahayd. Daa'uudku sawtshay kulun waciida le ahaayu Sheekh Uweys saasuu yidhi. Daa'uudku sawtshay macnaa zabuur oo kitaabka Nebi Daa'uud la siiyey kulan waciida le ahaa, yacni qiyaamaha unbay ka hadlaysay, dadka inay qiyaamaha u diyaar garoobaan, Ilaahay la kulankiisa u diyaar garoobaan, wacdi bay ahayd, axkaam kuma jirin. Markuu akhrinayo Nebi Daawuud kitaabka aayaadka zabuur, shimbiraha ayaa joogsanayey, wuxuushta duurka ayaa istaagayey, hawada ayaa istaagaysay. Yacni Sawdkiisii ayaa Ilaahay wuxuu buuraha ayaa la soo celinaya, awibii macahu watayra wa allannaa lahu alxadiid. Ilaahay wuxuu yidhi buuraha iyo shimbiraha wuxuu ku yidhi sawdkiini la celiya Daawuud, markuu dhawaaqa ka daba dhawaaqa. Buurihii baa la akhrinayey, shimbirihii baa la akhrinayey, sawdkay la celinayeen. Axsanu sawd buu ahaa. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi laqad ucdiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuuda. Nebi Daawuud sawdkiisii oo kale ayaa lagu siiyey Abi Muusow. Idan sidaasay saxaabada nebigu ahaayeenoo Nebi Maxamed ku barbaariyey calayhi salaatu wasalaam. Habeenkii nebiga soo u joogsada salaatuleylka, lugihiisi ayaa bararayey ooy gororayeen oy hoorsanayeen. Kolkaas ayaa sayidatina Aaisha waxay ku tidhi, maxaad isu dhibaysaa rasuulka Ilaahayow? Dembigaagii horreeyey iyo dembigaagii dhaafay, dembigaagii horreeyey iyo dembigaagii dembeeyeba waa tan Ilaahay uu dhaafaye, maxaad isu dhibaysaa? Kolkaas ayaa wuxuu yidhi, Caaishooy, haddii dembigaygii horay kan dambe Ilaahay dhaafay, afalaa akuuna cabdan shakuura, addoon shukrinaya ma noqonaya miyaa buui? Oo ma isdhiganayaa, ma iska hurdayaa? Alambiyaa waalrusul waalmuqaribiin waalsaalixiin xataa fi ljannati yacbuduuna Allah, ayadoo takaaliif jirin jannada dhexdeed, waajib jirin oo muslimiintu cid wax ku waajibisa markaas ma jiro. Mu'miniinta waxa weeye jannada waa daaruljazaa, naartana waa daaruljazaa. Qof wixii oo dunidan laga qaatay ayaa lagu cunayaa halkaas, sawaabkeedii weeyaan. Haddaad iska seexatidna wax laguma qaabsanayo, maxaad u seexatay laguma laha. Laakiin rususha Ilaahay daacada Ilaahay kama seexdaan, wahum fi ljanna. Ambiyada Ilaahay kama seexdaan daacada Ilaahay, wahum fii daari cadnihi wa qurbihi. Ashuhadaa wasaalixiina walowliyaa kama seexdaan daacada Ilaahay. Maxay u caabudayaan Ilaahay? Shukran lilah, Ilaahay bay ku shukrinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa taladudan bicibaadati illaah, waxay ku macaansanayaan oy ku dhadhansanayaan daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayagu daarulqurbiga Ilaahay inay caabudaana ugu macaan badan. Maa laa caynun ra'ad walaa udunun samicad walaa qatara calaa qalbi bashar, ayadoo jannada wax waliba diyaar ku ah. Laakiin ambiyada iyo rususha Ilaahay, owliyada iyo saalixiinta, waxaas dhan waxa aga dhadhan badan salaadooda ay Ilaahay u salaadaan, sujuuddooda ay Ilaahay u sujuudaan, taladudan binicmati illaah, bicibaadati illaah, cibaadada Ilaahay ay ku macaansanayaan ayay u soo jeedayaan, ay ku daalayaan. Inkastoo daal uusan jirin, laakiin sujuuddii cibaadada kama tagaan, ayagoo Ilaahay ku shukrinaya subxaanahu wa tacaala, kuna macaansanaya cibaadada Ilaahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayadoo ahlu jannuhu alxamdu lilaahi aladii axallanaa daara almuqaama wa aakhiru dacwaahum taxiyatuhum fiiha wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Daaru lxamdi ayadoo ah, daarulqurbi ayadoo ah, daarulkhuldi ayadoo ah, ayaa haddana ambiyadii rususha Ilaahay soo jeedayaan, cibaado ku soo jeedayaan. Maa laa caynun ra'ad ayaga waxaa u ah daacada Ilaahay iyo sujuudda ayaa u ah. Saas weeyaan xaqiiqdii. Yacni sida adduunka ay ku ahaayeenba Ilaahay baa u weynaa Soomaali marka adduunya la joogay. Nicmo waliba hadda Nebi Maxamed waa loogu bishaareeyey in la siinayo, laakiin wuu diiday. Malakul jibaali ayaa u yimid, buuraha dahab aan kaaga dhiga may. Khazaa'inta arladoo dhan malaggii xukumayaa loo soo diray. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad oggolaato waa lagu siinayaa may. Buurahaa ku daba taagnaanaya ayagoo dahab ah. Nebigu wuxuu yidhi may, ajuucu yowman wa ashbacu yowman, maalina aan gaajoodo, maalina aan dhergo, adduunyana meel lagu nagaado maha, iyadaab safar laga yahay. Saas ayuu nebigu u doortay, yacni inuu adduunya isaga zaahido, daacada Ilaahayna ku zaahido. Zahada can iddunyaa, adduunya ayuu ka zaahiday, wa zahada fii daacati illaah, daacada Ilaahay ayuu ku dhex zaahiday, xataa fadarat qadamaa, lugihiisi ayaa dildilaacaya. Kolkaasuu yidhi addoon shukrinaya ma noqonaya miya Aacishoy? Nebiga hadduu sujuudo, sujuuddiisa yacni waxay ahayd sujuudaha sujuudda ugu wanaagsan bay ahayd. Sujuudduu ku dhex ooyin jiray, khashyada Ilaahay baa qalbigiisa ku dhici jirtay, maxabada Ilaahay baa qalbigiisa ku dhici jirtay. Sidaas ayaa salaad maalin inuu u istaagay ayaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu yidhi, bal nebiga ayaa salaad u joogsaday, anigana aan ku la dukada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga ayaa la dukaday buu yidhi, labada salaadood laba rakacdood sunnaa bay ahayd. Kolkaasaa waftataxa bilbaqara, nebiga suuratulbaqara ku furfurtay. Juska koowaaduu ku rukuuci doonaa inaan is idhi ayaan adkaystay buu yidhi ilaa juska koowaad wuu dhaafay. Haddana nabigu wuu wadaa qur-aankii. Haddana waxaan is idhi alla ilaha juska labaad ayuu nebigu ku rukuuci doonaa, juska labaad wuu dhaafay. Haddana waxaan is idhi cinda intihaa'i suura, suuradda markuu dhammeeyo ayuu sujuud ayuu rukuuci doonaa. Haddana wuu sii socday. Faftataxa binnisaa, Suuratu Nisaa ayuu nebigu furfurtay. Kolkaas ayuu haddana Nise ayuu dhameeyey. Kadib buu Aali Cimraan u soo noqday buu yidhi. Haddana Cimraan buu tirtiray. Waa hal rakcadood. Kolkaasaa ninka saxaabiga ah xataa hamamtu biamrin suu'in buu yidhi, amar xun ayaa bahamiyeyba oo maxaad nebiga ugu daba xiratay baan is iri buu. Nebigu maxaad ugu daba xiratay? Inaan faaruqo ayaanba niyeystay oo ilan waaba awoodi waayo, taagnidii ayaan tabar u waayuu yidhi. Maxaa yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa ayaa waxaa soo booqday saddex qofood, ayagoo su'aalayaa nebiga daacadiisa iyo cibaadadiisa ay xaaskiisa ka warsanayaan. Kadib markay laabteen baa waxay yidhaahdeen, mid wuxuu yidhi weligay waa soomayaa ma afurayo, mid wuxuu yidhi weligay ma guursanayo, mid saas. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi akhbaartiinniyaa la ii sheegay, waana hurdaa, waana soomaa, waana salaadaa, waktina waa nastaa, maca daalika kan idinkugu taqwada badan waa aniga, kan idinku alla kacabsiga badan waa aniga. Lama helayo ummaddan muxamediyada ah qof Nebi Maxamed ka awood badan, daaca ahaan, tacabud ahaan, qof ka awood badan nebiga ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Ma idin soo gaaray nebiga inuu soonka xidhiidhin jiray? Soomul wisaal ayuu nebigu soomi jiray. Soomul wisaal waxaa la yidhaahdaa in la soomo aan la afurin. Maantaa la soomayaa, qorraxdaa dhacaysa, berri ayaa lagu xijinayaa, wax lama cunayo, waa la wadayaa, maalinta kale ayaa lagu xijinayaa, waa la sii wadayaa, maalinta kale ayaa lagu xijinayaa. Saxaabada ayaa caashaqay qaar ka mid ah, waxay dhaheen yaa rasuul Allah, annagana waa kula soomaynaa soomul wisaal. Kolkaas ayaa wuxuu yidhi war hey dhaaya, joojiya, ma soomi kartaane, daaya. Markaasaa waxay dhaheen maya, waa soomaynaa. Wareedda sida caadigaad ku socotaan ku socda, qorraxda dhacda afura, birrin waa kaas, yani maalintiini sooma, habeenkiinin afura. Way diideen. Kolkaasaa nebigu wuxuu yidhi hay wadahe, idinka abdayn doone. Say u wadeen bay nebigay la wadeen. Maalintii koowaadaa la iskala gudbay, maalintii labaadaa la iskala gudbay, maalintii saddexaad waaba awoodi waayey, rasuulka Ilaahay oo gacanaan taagna bay dhaheen. Kolkaasa wuxuu yidhi waa idin sheegay markii horeba. Nebigu wuxuu yidhi anigu rabbigayga ayaa i quudiya ina waraabiya, aniga rabbigayga ayaa i quudiyo i waraabiya, ani idinka oo kale ma ihi. Ilaahay baa i waraabiyo i quudiya, sharaabna Ilaahay baa i siiya, awooddaas Ilaahay baa i siinaya subxaanahu wa tacaala. Geesinimada marka laga hadlayo, geesiyaasha geesigooda Nebi Maxamed buu aha calayhi salaatu wasalaam. Marka laga hadlayo geesinimada, geesiyaasha geesigooda rasuulka ayuu ahaa. Saxaabada geesiyaalkooda waxay dhaheen, Sayidina Cali baa warramaya, marka xaalka uu nagu xumaado, arrinta meel adag ay naga gaarto, Nebi Maxamed baan ku gabanayna buu yidhi. Nebiga ayaa geesiyaasha ayay geesinimadooda ay soo dhammaatay marka, laakiin geesinimadaan dhammaanay waa tan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Halkaas nebiga ayaan ku gabanaynay, gadaashiisa ayaan bamaraynay. Maalintii yowmu alaxzaab, yowmu alxunayn, wa yowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shay'an wadaaqat calaykum alardu bimaa raxubat uma wallaytum mudbiriin. Cararkii dhacay 12,000 askari oo ay soo kala carareen ayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam faraskiisii gaalada kusii dhaqaajinaya. Adeerkiisii Xamza ayaa, adeerkiisii Cabbaas ayaa qaybta dambe faraska kaga dhegan. Abi Sufyaan ibnu Xaaris ibn Cabdulmutalib baa xagga hore faraska nebiga celinaya. Laakiin nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhawaaqayaa, wuu qaylinayaa, mawjado gaalada ahaana ku soo fatahay. Saxaabadii carareen oo tageen, wax la jooga ma leh. Faraskii ayuu ku dhaqaajinayaa gaalada xaggooda, jeedalkii buu ku dhufanayaa. Ana Muxammadun laa kadib, aniga Muxamadaan ahay, beenna ma ahan, isagaa isu sheegay. Ina Cabdulmutalib aan ahay, beenna ma aha. Nebigii Ilaahay soo diray aan ahay, beenna ma aha. Ayagii marka waa raggaan nebiga joog ma dhihi karaana, laakiin waxay is yidhaahdeen bal faraska ku dhega idinka. Laakiin nebiga calayhi salatu wasalaam faraskii ayuu jeeldayaa oo faraskii ayuu garbaashka ku dhufanaya. Gaaladii baa halkaan iyo halkaan iyo halkaan iyo halkaan meel wariba waranka kaga keenaya. Laakiin wahuwa laa yacrifu alkhawf ilaa khawf ullahi wa khashyat ullah. Ilaahay cabsidiisa mooye nebigu makhluuq laga cabsado maba yaqaanaba, maba yaqaano aslanba. Kadib ayaa waxaa yimid saxaabadii ayaa soo rogaal celiyey, gaaladii halkaan ayaa lagu jibiyey. Habeen baa Madiine waxaa ka dhacay argagax, Madiine ayaa waxaa ka dhacay cabsi, guri baa dab ku kacay, dhib baa dhacay, qayle ayaa yeertay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qofka ugu horreeya u tallaabo qaaday oo kasoo warkeenay. Saxaabada kuwooda ugu buraarugsanaa marka ay fardahoodii dhaqaajiyeen oo ay aadeen, Nebi Maxamedaaba ka hor yimidba isagoo faraskiisii saaran oo leedana ah. Faraska leeda ayuu ku fuulay, faras aan la kooraynin. Faraskii ayuu yani wuu soo baxay, faraskii buu eryaday, wuu fuulay. Macnaha waxay ku tusaysaa Faraska oo la fuulo, leedda lagu fuulo, koora la'aan la fuulo, ruuxaas waa faris, waa dagaalyahan oo geesi ah, kama dhaco faraska dushiisa. Laakiin qofka markuu barbarad yahay kooraha ayuu ku dhegayaa sow faraska ula dhicin. Laakiin ninka practicalka oo aad u yaqaana xariifka ku ah, isagu leedda ayuu ku fuulaya. Nebiga ayaa soo laabtay, markaasaa wuxuu yidhi maya maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro, anaa soo arkay, wax shidaa male, iska laabtay. Yacni nin buraarugsan buu ahaa, geesiyaasha geesigoodii buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Idan awooddiisana waxay ahayd awood dhammaystiran, garashadiisii garasho dhammaystiran, luqad waliba dunida ka jirtana wuu ku hadlayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, waxaan ka soo qaaday waxay ahayd qiyaamuleylka siduu nebigu u xiisaynayey, ummaddiisana u barayey, saxaabadiisana ugu tarbiyeeyey. Sidaas ayay soo socotay ilaa Sheekh Xaaji Uweys hooyadiisii aabbihiisa laftirkoodii yacni ay salaatuleylka ku tarbiyeeyeen. Owlaada Sheekh Xaaji Uweysna ay ahaayeen kulli ahlu qiyaamuleyl. Maxaa yeelay sharafu lmu'mini qiyaamuhu bileyli weeye. Habeenka mu'minka inuu istaago sharaftiisii ayaa ku jirta. Ilaahay hana waafajiyo. Yacni nin baa seexday ilaa waagi uu ka beriyey buu hurdayey. Nebigaa loo sheegay, waxaa la yidhi ninka noocaasa halkaa jiifa ma ujeeda ahaa, sow xalay u seexday waa berigan buu kacay. Markaas nebigu muxuu ku jawaabay? Baala shaytaanu fii udnayhi, shaydaan baa dhegaha kaga kaadshay buu yidhi. Mu'minka hadduu salaad la'aan noqdo, qiyaamuleyl la'aan uu noqdo, shaydaanku wuu ku ciyaaraya, inuu ku ciyaaro weliba kusii kaadinayaaba. Marka mu'minka cizigiisa waa inuu qiyaamuleylka wax ka helo. Habeenku waa fariin Ilaahay xaggiisa ka timid buu qaadaa, waa ammaano. Idaa jaaa jamaalu leyl ilaahu lkhalqi daaciya. Habeenka jamaalkiisa markuu yimaado, habeenku qurux buu leeyahay. Ahlullaahiga, yacni ambiyada Ilaahay iyo rusushiisa iyo saalixiintii, sidiiqiintii, owliyada Ilaahay iyo intii waddadoodii raacda, habeenku wuxuu u yahay qurux, yani bimunaajaati illaahi, Ilaahay la hadligiisii ay waqti u helayaan. Wa binidaa'i illah, inay Ilaahay u naadiyaan bay waqti u helayaan. Wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inu, wax waliba Ilaahay wuxuu yidhi annagaa hayna na weydiiya. Meeshii wax ugu yar Ilaahay bay weydiinayaan subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Qiyaamuleylka istaagiisi waa wax lagu sharafoobo, ikhwati alkiraam. Hurdadu waa wax iska kooban, wax weyn ma ahan. Hadhow waad iska hurdi doontaa. Caadiyeyso inaad 8 sac kacdid. Waa yeeli weysay 9 sac inaad kacdid, caado ka dhigo. Waad yeeli weysay 10-ka sac soo kac. Muqdisho 40 daqiiqo, 10 sac iyo 40 buu duluuculfajrigu ku beegan yahay. 10 sac markaad soo kacdid, fajirka dhalashadiisana uu yani saaca raabica wa 40 daqiiqa uu dhalanayo, 10 sac iyo 40 uu fajirka dhalanayo, 10 sac haddaad soo kacdid waxaad helaysidaaba yar, laakiin iska kac, dhib ma lahan. Oo musqusha gal, soo weyse qaado, 10 daqiiqa kaa tegi doonta, 34 daqiiqa soo haraysa, 4 daqiiqa salligaaga iyo waxaasaa ku soo haraya. 30-kaa daqiiqo yacni waktigii kale ayaa ku jira oo waqtul imsaagi isagana 10 daqiiqa u jar, 20 daqiiqaaba kuu soo harayo, wax saase kuma soo harayo. 20-kaa ka gaarsii 7 rakacdood, 11 rakacdood aa u badan, 11 aa u badan, 9aa ku xigta, 7aa ku xigta, 5aa ku xigta. Markaad dukatid fajarka aad dukatid, waagi markuu beriyo iska seexo. Xilligaas oo Ilaahay la caabudana, yacni dhaxalka Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Nebi Moxamed dhaxalkiisa wey. Baaraka allahu fiikum. Ilaahay ziyaarta mashaa'ikhda ha naga aqbalo insha allahu. Warka aad baan u dheereeyey, Allah idin xafido. Kulankan kulamo kasii balbalaaran Allah nagu kulmiyo, kulankan ka muhiimsanoo filjannati ahna Allah nagu kulmiyo. Wanazacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, Allah nagu daro. Fadhiga ahlu jannaha ayaa sidaan ah. Ahlu jannaha fadhigooda waa sidaan, calaa sururin mutaqaabiliin. Dadka ahlu jannaha dhabarka isma jeediyaan, saana iyadoo loo wafada xalqada dikriga hadda fadhiga ahlu jannadaa laga soo qaaday, saanay u fadhiistaan. Hadhow qof waliba teendhadiisa sariirtiisa unbaa ula duulaysa, ruuxna ruuxa kale qadaadkiisi ma arkayo. Ilaahay ha nagu kulmiyo safka Nebi Maxamed gadaashiisii taagan, Allah nagu daro cizi iyo sharaf iyo karaamo, Allah noo ziyaadiyo. Wax waliba aan samaynaynana filaahi ha naga ahaato. Ikhwati alkiraam, mu'minka wuu daalayaa, laakiin waa inuu Ilaahay dartiisa u daalaa. Xataa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qoyskaaga markaad biilaysid, biil keliya ha u niyeysanina, maca sadaqa u niyeyso. Sadaqana way ku noqonaysaa, waajibkii biilkana wuu kaaga dhacayaa. Mu'minka cajaban liamrih, Amarkiisa cajiib buu leeyay. Meel waliba Ilaahay wuxuu dhigay fursada waaweyn. Camalkeen Ilaahay dartiisa ha noo ahaado, taasaa noo ballana. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu cana kula khayr, wassalaamu calaykum.
الله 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 صل دائما، الله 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 صل دائما على النبي المصطفى خير البشر، على النبي المصطفى خير البشر. الله نبي الله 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 طوبى لمن صلى على محمد، طوبى لمن صلى على محمد، طبيب القلب المؤمنين والسدار، طبيب القلب المؤمنين والسدار. الله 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 نبي هيا الله على نبي المصطفى. الله فإن المصطفى حي مكمل، فإن المصطفى حي مكمل، وقبره يفوح المسك والعنبر، وقبره يفوح المسك والعنبر. الله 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 الله
صل دائما،
الله
الله صل دائما على النبي المصطفى خير البشر، على النبي المصطفى خير البشر.
الله الله فإن المصطفى حي مكمل، فإن المصطفى حي مكمل، وقبره يفوح المسك والعنبر، وقبره يفوح المسك والعنبر. الله
الله الله الله صل دائما، الله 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 صل دائما على النبي المصطفى خير البشر، على النبي المصطفى خير البشر.
هيا الله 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 فإن المصطفى حي مكمل، فإن المصطفى.